Maxamuud Cali Baadiyo oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag ayaa mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu difaacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu yidhi dadka leh hala bedelo Cali Maxamed Waran Cadde inay ka daayaan hagardaamada. Isagoo oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Waran Cadde waxaa soo hadal qaaday dad aan dalka u danaynayn oo dadka debedaha Xamar iyo meelahaas oo waraaqo forgery iyo wax soo qoray, halkay ahayd in loo hiliyo ninkaasoo ilaa meesha Looyacaddo ilaa iyo Raas Ceelaayo intaa u dhaxaysa isagu ka mas-uula amniga, har iyo habeen u heelan. Ninka culayska intaa leeka fuushan yahay ayaa cadowga debaddu wuxuu daraynayaa inta badan taba uu inagu soo dhex galo oo Cali Warcadde la garanayo, ninkaasoo 24-ka saacadood qarannimada Somaliland aan ka seexan habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay ninka odayga ahi waa maskabka uu hayo arrimaha gudaha waa loo gartay, lana beddeli maayo. Nimanka la soo qoraya hadba waxaa lagu beddelayaa hebel, waxaa la beddelayaa Cali Warcadde, waa beentood. Qaranku wuu u igmaday, uuna ku kalsoon yahay. Midda labaad, raggiisu wataa Cali Warcadde, nin raggiisa wata weeye, nin dadkiisa og weeye. Ilaa Saylac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo meesha la Ceelaayo intaa u dhaxaysa, tuulo iyo degmo iyo gobol aanu ka warhayn aroor walba waxay ku waabariistaan ma jiro. Marka haddii ay tahay xukuumadda talada iminka haysa iyo hadday tahay ta soo socotoba, Cali Warcadde isagaa wasiirka arrimaha gudaha ka ahaanaya, sababtoo ah nin uga fara dhuudhuban baan la helaynba.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.